Wasiir, ugu dambeyntii anoo kuu hambalyeynaya, waxaan kugu dhiirigelin lahaa dhibaatada ugu culusa waddanka dhaqaalaha ka haysato hadda ma ahan ganacsiga keliya, waa ordaynaa, waxa weeye warshadaha. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha adayna ku hoos timaadaa warshadihii. Culayska weyn oo warshadaha haystana dad badan ma arkaan, waa dabka korontada wey, qaali waay korontada Soomaaliya. Haddana waa arkaan shidaalka ayaa kacay. Marka in adiga iyo wasaaraddan biyaha iyo korontada inaad ka wada shaqaysaan sidii waddankan looga leexan lahay shidaal inuu dab uu ku raadiyo koronto oo baashii ahayd, maxaa la yidhahdaa, solar energy. Ilaahay qorax badan buuna siiyey. Dabe annaga waa dhibaysanaynaa, kuleelaa jiraa, adduunka waa lalayahay kuleelka, hawada waa lalayahay, labadiina waa haysanaa. Marka wasaar, taasna waa kugu dhiirigelin lahaa, khayr Allaha ku siiyo. Wasaaradda ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda idinka qarin maayo, maxaa yeelay shuruudihiina lagu xiray deyntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliyo. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.